Aad u qurux badan yahay weliba BTC 100-kana lasoo taaban doono. Waana wax qurux badan. Marka insha Allah qadadaha fiirinaya, mustaqbalkana fiiriya, baasha mustaqbalkii ku jirtaa, qadada saxda laguu sheegaa mustaqbalkii ku jirtaa, ma garatay? Qadooyinka qaar hadda coin hadda waxaa arkayay oo muxuu ahaa hadda Coinbase laga saari doono. Ma aqaan waxa ku dhacay, reasonka ma ayagiya muxuu ahaa dadka dhulka la jara 50% ay ku daadiyeen. Weliba coinkaas waxaa xasuustaa inuu Trump aruursi jiray. Raggii Trump ku dayay ka warrama. Raggii Trump ku dayay ma adinka idin dahayaan?
Waa coinkii waa coinkii Sakariyan aruursan jire.
Wallahi meeshaan
Coinkii mover miya?
Move waa move move.
Move Miya? War Sakariyana waa haystay. Oh my days, saaxiibkii Sakariyana coinkaas waa ka dambeeyey.
Maalin walba M Trade wuxuu ku dhihi jiray GC aan sameynaya.
Ha, move, move mar kasta space ku sheegi jiray be. War move muu kala tegey.
Move hadda waxaa la dhahay waa loo sii sheegay ragga Coinbase, dadka Coinbase haysto, waxaa la dhahay 15-ka bisha.
Qiimihiis ma dhacaya qiimihiisa?
Maxaa eber waaye be.
Qiimihiisa ma dhacaya?
Waaba dhacay, waa la daadiyaa lagu leeyahay Be.
Eber waaye be. 50% dhulka la jarane hadda 20 uu sii caagan yahay.
Macquul maahan.
Waxayna dhaheen shan iyo tobanka bisha waa ka saaraynaa ay dhaheen meesha xaalad muxuu ahaa wax maysan sii faahfaahin.
Waa ware.
Marka muhiimadda waxa waaye
War calool xanuun, calool xanuunaa sheegaysaa.
Rag
Haddayna TikTokna waxa waaye dad wax qurux qurux badanaa dadka u sheegaysa. Intaa imaanaysaa calooshaana jaraysaa.
Haa.
Wallahi billahi tilaa nin fiican ma tihi.
Marka waxaa cajiib mataqaanaa, waa nin la yaabay raggii Trump ka qadiyay, Trump aruursanaya coinkaas, raggii Trump ka qadiyay adimay kuu daahayaan maskiin yaroo baashaan iska aruursanayo. Marka baasha
Saaxiibkaa Liibaan, saaxiibkaa Liibaan farxadiisa waaye. Saaxiibkaa Liibaan fiiri meesha uu ka jooga.
Marka xogta saxda miisan faahfaahin qoladaas, just waxay sheegeen inay ka saari doonaan xaalad jirta awgeed oo coinkana 50% la daadiyey. Midda kale midda kale midda kale raali noqda, raali noqda.
Liibaan Liibaan horuu ka imaanaa hadduu maqlo coin dhulkaa lala jaray, Liibaan waa joogaa.
Ha uu joogaa.
Allah.
Waraa saaxiib, move, move, my nigga, move.
Midda kale arrin Move baa la dhahaa, waa ayagaa move garaysan.
My brother, welcome, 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 my brother.
Move on, move on, Liibaan, move on.
Brother, We miss you, we miss you. Waa ku miss kareen.
Shakuuro, Shakuuro, maalmahan ma aragtaa laba nin oo la jiitay, Booska iyo Khaalid? Bostiyadooda ma dareentid miya oo BTC?
Waa kade, waa kade, inay dad buriso un bay rabtaa. Adiga xataa waa ku arkayaa.
Igu soo celi, igu soo celi, Igu soo celi. Laba qof oo la jiitay. Waxaa la jiitay midkaan maa saaka u duceynayay ee booska, ma fahantay? War ninkaan ma aqaan Sixiro, sixiro caadi waay.
Iyo Khaalid iyo Khaalid.
Waraa Bro, ani kiita kiita waa ka shakiyey saaxiib.
Booska alaabihii Liibaan oo la imaaday.
Wallahi kiita ani waa ka shakiyey. Waa kula joogaa dhahoosaa.
Maxaa uga shekinaysaa? Maxaa uga shekinaysaa? Sheeka.
Maya, waa kula joogaa intay dhahday dadkii noo imaadana way burinaysaa. I don't understand.
Ku socda, ku socda.
Ha, war horta asalaamu calaykum, waa idin wada salaamay kulligiin. Sheekaan rabaa inaan idinka dabageeyo horta. April sheekadaneeto oo muxuu ahaa Bitcoin 14.7% ayuu kor u kacay. Waa Bitcoin April saan oo kaleeto faa'iido badan waxaa ugu dambeysay 2020. Haddana on top of that, ogaada bishaan waa bishii waalneyd oo tariff iyo waxyaalo oo badan adduunka ka dhacaya, xataa India iyo Pakistan xataa maxaa madaxa lisla geliyey. So Bitcoinna koray u kacday, iska dhaaf hoos u dhicide. Another thing aan rabaa inaan idiin sheego, aniga badanaa all the time waxaan maqlaa shitcoinaa ka orod badan Bitcoin, shitcoinaa xiimayso. Waa aniga shitcoinaa lacag kasoo suubinaya, markaas waa usoo noqonaya Bitcoin. So okay, hal waxaan rabaa inaan idiin sheega marka hadda ii dulqaataya. Waxaan rabaa 2021 all time highgoodii inaan kuu sheego. Waxa waaye I'm telling you some of the biggest main names at taqaaniin waa Ethereum, waa BNB, Cardano, XRP. So Ethereum aa ka bilaawno. Ethereum all time high wuxuu ahaa 4878. Maanta waxay maraysaa 1700, 64% away from all time high. Waa sheeko waalan. BNB aba xoog isku yeeshay, 690 uu ahaa, hadda 597 ay maraysaa, 13% le waay down. Weli waaba down waayaba. Haye, dadkii oo team Cardano 10 cents ay ahayd all time highgiina, maanta waxaa waaye 69 cents aa maraysiin, 78% aa down tihiin. Haye, team XRP, our XRP army, $3.84 ay ahayd, maanta $2.15 aa maraysiin, 44% aa hoos u dhacdeen. Solana, I see my brother muxuu ahaa M Trader, $2.60 waa all time high ay ahayd, hadda maanta wuxuu marayaa hal boqol iyo muxuu 47 ama 150, waa 43%. So waxaan dhan ma sii tegaye. Bitcoin 69 dollars ay ahayd, 69,000, hadda waxay maraysaa 97. So waxa waaye 40% almost up ay maraysaa Bitcoin.
So all I'm saying is idinka waxaa dhowsiin Bitcoin. Another thing oo ka sii daran, 2021 inta cryptocurrencies oo jirtay kala bar ka badan way wada dhinteen. 52.7% of all the crypto since 2021 cryptocurrencies koo jiray yaa kala bar ka badan way wada dhinteen. So adiga meeshaaneta faa'iido ma jirto, faa'iidadiina adigoona helin haddana waxaaba dhici kartaba intaa jiiftidba in laga guuro meesha. So all I'm saying is adiga there's no reason aa waxaan ku bursatid Bitcoin. Waxaa ka cararaysaa wax adiga ooba jirinbo. Haddii xaqiiq uga carari lahayd waxayba ahaan lahayd. Okay, another thing aan idiin sheegaya oo news ku saabsan, ninkan President Trump wuxuu dhahay and his treasury secretary Bessent is negotiating a new trade deal with 200 countries. Sheekadaaseeto wallah waa ku qoslay. Adduunka waa 195 countries bes ee leedahay. Shantan kale intuu ka keeno oo lala heshiinayo? 200 countries uu taagan yahay. So beentii waxaa waaye heer waxaaba la gaaroyaaba Google xataa dadkaan ma isticmaalayaane waxaa rabta u sheeg. Okay, maxaa kaleeto? Wallahi waa sheeko waalan. Okay, 2016, this is the last thing I idiin sheegaya. 2016 guri oo adiga iska qurux badan oona mansion ahayn 680 bitcoin aa u baahnay. Maanta 3.5 bitcoin aa ku gadan kartaa gurigaaseeto. So what do you think in the next 10 years, how many bitcoin aa u baahnaanayta aa guri ku gadatid? Aniga waxaa aaminsanahay less than half of a bitcoin. So adiga bitcoin kaaneeto hoos ka sii, because I promise you wax kaleeto waqtigaaga ku diloosaa. At least haddaa meel adiga aa bursanaysid, ogow what's going on, xaqiiqda. Ha iska joogin le meesha gambar intaa iska dhigatid. Meeshaaneeto waa shitcoin aad dalbatay, right? Fiiri shitcoin kaaneeto wuxuu kuu tarooyo, because hadda waaba kuu xaqiijiyeyba inuu waxba kuu tarayn. Badanaana dadka suuqa markay soo galaan all time high ay soo galaan. So you know what I mean? Haddii aad bagskaaga weli haysatid oo isdhehaysid investor ahayna, adiga I don't even need to inaa ii sheegtid. Waa ogahayba inaa khasaaro ku jirtid. So bitcoinkiina hoos ka siiya, man. Wixii adiga idinku dhacay wuu idinku dhacayba. Ilaahayna ha idinka cafiyo. Salaamu calaykum.